Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyadii aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idila socodsiinaysaa anigu Afiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka roo warkeena caawa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iclaamiyey xilliga rasmiga ee qabsoomayso kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Diyaaradaha ay Maraykanku leeyihiin ayaa duqeymo ka fulisay deegaano dhinaca Mudug. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeymahaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa caddeeyey sababta ay ugu diideen warqadda dambila'aanta musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliya u tartamaya. Magaalada Garowe ayaa maanta looga dabaaldegay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Liibiya Khadaafi ayaa sheegay inuu u tartamayo madaxweynaha dalkaasi Liibiya. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada ugu doorka ro warkeena caawa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkeenii oo fidsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa badan ayaad ku maqli doontaan warkeena caawa.